Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika. Toddobaadlaha waxaanu diiradda ku saari doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Garowe gaaray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si adag uga hadlay xaaladda dalka uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hameenkii xalay ahaa kulan xasaasiya la qaatay xildhibaanada kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa ka odayeeyey xaaladda ka taagan, qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashada Somaliland. Qaybta dambena waxaanu eegi doonaa Abiy Axmed oo ka badbaaday inqilaab aad loo soo qorsheeyey, ilaa iyo dad ku dhow 50 qof ayaa u xiran. Meel kastoo dunida ka joogtaan waan soo dhaweynaa oo 21-ka bisha saddexaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ambassador Maxamed Calin ayaa qodobada nala xuuraabin soo xuuraabiyey oo markaas nala qaada dhigaya. Waqtigiisa qaaliga aad baan uga mahad celinaa. Ambassador, Ramadaan kariim, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV, walaalaheena sooman, Ramadaan kariim, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa gaaray magaalada Garoowe. Socdaalkiisu muxuu daaran yahay? Dhowaan ayay ahayd markuu ka tegey magaalada Muqdisho. Maalintii uu tegayey wax yar ka horna waa tuu war saxaafadeedka sii daayey. Haatana Garoowe ayuu ka tegey. Socdaalkiisu muxuu daaran yahay, ambassador?
Waxa weeye fahanka siyaasadeed iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu leeyahay saameyn siyaasadeed, madaxweyne hore u ahaa, wuxuuna leeyahay damaanad dastuuri ah oo waa ka xildhibaan baarlamaan weeye. Marka dalku wuxuu galay xaalad qalalaasa siyaasadeed oo dalku wuxuu ahaa muddadii ugu dambeysay 2012-kii ilaa markii la ansixiyey dastuurka meelgaarka ah ee lagu ansixiyey Afisyooni. Saddex dowladood ayaa dalka soo maray: dowladdii uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ee 12 kasoo bilaabatay, tii uu Farmaajo hogaaminaya 2017-ka ahayd, iyo tii hadda Xasan Sheekh ee 2022-ka ahayd. Marka madaxweynuhu wuxuu u arkaa inuu dalku khatar ku sugan yahay. Marka Puntland oo aan ka qayb gelin bedelaadda dastuurka ama dastuurka cusub la samaynayo iyo taageerayaashiisa reer Puntland oo uu ahaa meelaha ugu badan ee shacbiyadda uu ku haystay ayuu booqday. Marka waxaan u arkaa ka falanqayn ahaan inuu saameyn siyaasadeed ku leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inuu qalaasaha siyaasadeed uu wax ka qaban karo.
Hagaag, waxaynu ognahay, ambassadore, asaga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo iskuma fiicnayn. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa madaxweynihii maamul goboleedka Puntland ee yidhi inaan ka tuuro meeshaas ninka la yihahdo Farmaajo ayaan usoo fataxaytay. Ugu dambeyntiina garab ayuu Xasan ku siiyey. Haatanna Deni iyo Xasan iskuma wanaagsana. Siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ah ee saaxiib joogto ah ma lahan.
Haasaa sheegtay wey weriye Cabdixaafid, waxa la socotaa waxa siyaasadda la yiraahdo waa mucjiso. Markaad fiirisid taariikhda siyaasadda sida laisku, waxa weeye dagaal xun baa dhex maray Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Deni iyo Xasan Sheekh iyo golihii mataqaana musharaxiinta iyo dagaal adag buu ahaa. Marka hadda waa ujeedaa Qoorqoor oo Farmaajo gacantiisa midig ahaa, Cabdicasiis Lafagaran gacantiisa midig ahaa, muxuu ahaa ninka mataqaana Cali Guudlaawe. Maanta Farmaajo uma heelinayaan. Marka Farmaajo anigu dhowr jeer halkan waan ka sheegay, ra'yigayga siyaasadna waa ka sheegay. Farmaajo fursad siyaasadaa soo martay, fursad waa ka faa'iidaysan waaye. Ee hadda saameynta uu leeyahay waxa weeye inuu dalka badbaadiyo, maadaama uu xeer dastuurku u ogol yahay inuu kala dhex galo. Marka isaga iyo Shariif Sheekh Axmed labaduba, marka wixii dhacay oo dhan isaga Siciid Deni kolley waa laga shaqeeyey, dad baa dhex galay, waa laga shaqeeyey. Hadda waa isku meel. Garowna waxaa leeyahay waxaa tegaya Khayro oo reer wasaariis ahaa oo ay Farmaajo isku baaba'een, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhibaato loo geystay oo waardaashiisa la laayey oo isku baaba'ay. Marka siyaasaddu waxa weye mucjiso. Waxa weye waa maanta meeshuu Xasan taagnaa haddana Farmaajo soo galay. Farmaajo Xasan wuxuu kasoo bilaabay loobinka siyaasadeed. Marka xaqiiqda laga hadlayo, Xasan waxaa fursadda siiyey golihii musharaxiinta iyo Puntland. Maantana Farmaajo wuxuu ka rabaa in golihii musharaxiinta iyo Puntland uu fursad ka helo oo uu noqdo inuu Xasan bareejeeyo oo uu noqdo in mar kale la doorto. Taasina waa Ilaah baa og.
Hagaag, waa gartay. Haddii aynu eegno, waxaynu la socnaa kale madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed si adag maanta inuu hadlay, Garowana uu ku wajahan yahay ayaynu warar ku haynaa. Markaad eegtid Garowe waxa lagu karinayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii xalay ahaa la shiray, sidaan ognahay, Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka, arrintii dastuurka oo aada u cakiran. Sawirka aynu ka qaadan karnaa waa maxay?
Waxa weeye, thuma wallahi, thuma wallahi, waa taqaataa, waxay noqotay kelmad caan ah. Maantana waxaan ka qaadan karnaa Shariif Sheekh Axmed marka hore waa nin, markaan rabo inaan falanqeeyo, marka Ilaahay laga baqaayo, Shariif Sheekh Axmed waa nin mar kasta inuu dalka badbaadiyo u taagan oo symbol baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay wixii aad shalay ka mategaynay oo qabyaaladda aad lahayd oo aad muxuu ah mawlicii Sheekh mataqaanaa Sheekh Cali muxuu ahaa aad mataqaanaa aad isugu tagnay iyo wixii aad shalay lahayd siyaasiyiinta lacag lagu bixiyaa. Shariifku khudbad cajiib u jeediyey. Marka hadda waxa weeye Shariifku wuxuu u taagan yahay in dalkan dastuurka aan la burburin oo dastuur cusub la samaysan. Marka Shariifku wuxuu shalay Farmaajo ka diiday inuu maanta Xasan iyo Abgaal isla yihiin oo Mudulood isla yihiin oo ay shalay kasoo wada bilaabeen mataqaana isaga, Allah u naxariistay Cali Mahdi, meeshay taagnaayeen lahaa war Maxamedow u tur, war Maxamedow u tur. Meeshuu leeyahay war Xasanow, waxa aad maanta samaynaysa iyo qabyaaladda iyo mataqaanaa waxana aad samaynaysa ceeb bay kugu tahay, dalkan adaa madaxweyne ka ah. Marka hadda khudbadda waa dhegaysatay. Marka Shariifku shalayna waa arkayni, maantana waa arkayni, markasta wuxuu leeyahay war Soomaalidu wadahadal waxa lagu xalliya waa ta ugu wanaagsan.
Hagaag, haddii aanu halkaas ogaga tagno, daawadayaal, dabcan barnaamijyo kale aanu ka samayn doonaa shirarka Garowe ka socda ama ka bilaaban doona haddii Ilahay yidhaahdo meesha ay caga dhigtaan. Haddii aanu intaas ka tagno, waxaynu la soconnaa xalayto haddayna afkan ku dhufanay madaxweynuhu waatuu la kulmay xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare, aqalka hoose iyo kan sareba uu la kulmay. Waxyaalo fara badan baa laga hadlay. Caqabada ugu weyn haatan waxaa moodaa ee qalalaasaha siyaasadeed uu ka taagan yahay arrinta dastuurka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur ayaa si adag laftigiisu ogaga hadlay. Hay-adda NISA waa la hadal hayaa iyo hoggaankeeda. Maxaynu kala socnaa arrimaha ayaga?
Marka hore dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee bisha Ramadaan sooman waxaan ka codsanaa marka horba inay laba ragcadood u tukadaan ummadda Soomaaliyeed oo ay Ilaahay u baryaan in ummaddan qalbigooda lasoo dhawo. Maxaa dhacay dhe? Baarlamaankii qallalaasuu galay, dekadii qallalaasay gashay, airportkii qallalaasuu galay, madaxdii amniga ee dalka qallalaasay galeen. Waxa weeye Madaxweyne Xasan in loo duceeyo oo dalkan la baryo, taas kow. Waxa kale oo aan xildhibaanada 70-ka ah ee la baxay magacay la baxay waxaa kulle badbaadada dastuurka iyo dalka, waxay u sheegayeen mowqifkooda ah in aan dalkan federaal ka guuri karin oo aan madaxtooye loo guuri karin iyo hal madaxweyne, in dalkan haddaba uu kala maqan yahay, inaan shacabkan cod aanay geli karin intay Somaliland maqan tahay, inaan dastuurkan la ansixin karin intaan dadku aanay la diiwaan gelin oo aan loo codeyn. Marka intaas suxufiyiintiinu og tihiin, inta sharci dadka sharci yaqaanay og yihiin, intay culimmadu og tahay, intay Soomaalidu og tahay, waxa weye dastuurkan waxa uu adduunka markay dadku u codeeyaan buu dastuur noqonaya. Marka dee intaas u aqli celinaya. Marka odayaashii baarlamaanka ugu waaweynaa ee labada aqal ayaa hogaaminaya oo mataqaanaa Qoorqoor uu mataqaanaa Gaagaab uu ka mid yahay, mataqaanaa iyo rag kale la socdo o dhan. Marka waxay leeyihin war Xasanow dalkan marka ma garanayo dee Xasan fariimo badan baa usoo dhacaya, ururada bulshada la hadlaysa, madaxda horaa la hadlaysa, ma garanayo dee inuu yeelayo. Dalkana dekadiyaa xiran, airportkiyaa qalaas ka jira, arrintii hawada qalaas ka jira, taliyaashii amniga in la bedelaan rabaa oo reform lagu sameeyo, qaraxyadiyaa soo batay, dalkii dhaqaale xumo, sicir noloshii aad bay u adagtay, sicir barar waxa socdaa, Cabdixaafid, oo aad macquul ahayn. Marka ma garanayo dee Ilaahay soo hadayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa waaye wuxuu meeshan uu ma garanayo waxa aanu arkayn oo uu ka doonay Eritrea oo iyaduna crisis ka jiro, Suudaan crisis ka jira, Ethiopia crisis ka jira. Marka Soomaaliya culays ku filan way haysataa, culayskaasna Ilaahu baa ka qaadi kara.
Waa gartay. Waxaad ka hadashay aeroboorka, dekeda iyo oo cakaran ayaad ka hadashay. Maxaynu kala soconaa arrinta dekeda ka taagan? Hay-adda NISA hoggaankeeda la bedelaya ayaa dadka baraha bulshada jooga ay ku sheekeynayaan. Arrin aan xaqiijin karno ma ahan. Hadday dhacday in la bedelo xilligan oo xilli hadda xasaasiya lagu jiro, argagixisadii weerar ay ku hayso caasimadii, waad ogeyd habeenkii hoteelkii waxay ka dhigeen, bishii barakaysnayd weeye. Arrintaas ayada laftigeedu xilligan oo kale ma ku habboon tahay haddii ayba jirto weeye sideedaba?
Waxa weye hay-adda NISA qaab buu u sameeyey ninkii meeshaan ka tegey, Fahad. Fahad waxaa ka horreeyey oo markii hore jooga malinayaa Samboloshaa joogay mise nin kale kasii horreeyey, waxaan malinayaa u dhexeeyey labadooda. NISA organizationkeeda reformyaa ku socday. Marka NISA si federaal uma dhisno, agency kuma laha dalkoo dhan. Booliiskuna waa la mid, dhibkaasaa ka jira isaguna federaalka oo dhan. Booliis federal investigation ma haysano. Booliisku Xamar unba xoog saara, maxkamadda xoogga ka saarta. Dekedda waa u socotaa badda cas, waxaa ka socda Xuutiyiinta, maraakiib badan baa badda cas ka leexday oo Soomaaliya usoo socday. Dhaqaalihii adduunku markii hore dagaalka uga muxuu ahaa Ukraine buu qallaaso ku ahaa. Marka ganacsatadii in loo naxariista, waxay ku leeyahay konteenaradii lacagaa lagu soo dheeriya la saartay. Shirkada waxaa yimid mataqaanaa cleaning oo samaynaya containerkaaga, kadib markaad qaar baa baaraya, lacag bay ku baarayaan oo ay kaaga qaadanayaan. Airportka dadkii baxaya waxaa la diiwaangelin cusub aa gelaysiin, oo sidii ilaa hadda arrintii meesha ay taagan tahay, inkastoo reer wasaare wax ka qabtay. Marka qaraxyadan iyo mataqaanaa dhibaatadana way jirtaa. Marka waxaan u arkaa crisiskaasoo dhan waxaa looga bixi karaa inuu madaxweynuhu shacabka la hadlo oo dejiyo oo uu ganacsatada yidhaahdo canshuur dhaafaa laydin samaynaya, xaaladdu maadaama shidaalkii kacay, raashinkii kacay, lacagihii ay kaceen, dadkana dee la yidhaahdo loo
Arrintaas maaliyaddaa shuqul kula soomaa, madaxweynuhu wax walba mas-uul kama noqon karo, waa la kala leeyahay hawsha.
Dadkii hadlaya waxay ku leeyihin madaxweynaha dad samaystay. Waxa weye dhibaatada waxay ku leeyihin madaxweynuhu qaadku lacag ka qaataa, dekadu lacag ka qaataa, madaxweynuhu markaa uu isberi yeelaa, airportku lacag ka qaataa, shirkadihiisii iyo qoyskiisii iyo dadkiisii waa leeyihin. Marka waxa weeye dadku say ii fahmaan, waxa aniga aan ka hadlay waxaan iska alifaynin maaha. Dadkii ganacsatada TV soo hor istaagaya, dadkii shacabkaa soo hor istaagaya, waxay ku leeyihin culayska oo dhul boobidii, dhibaatada lagu hayo, nin jeclaysiga ee ciidamadoo dhan. Hadda markuu Mahad Salaad yimaaday, reerkiisa hoose oo dhan buu hogaamadooda dhiibay. Marka waxa weeye dhibaatadaasaa jirta, wariye Cabdixaafid, oo bulshada ah. Haddaan markaa dadka Soomaaliyeed aanay wax isla fahmin, dalkani qallaasu waxba la iska faa'iidi maayo. Shalay waa arkaynay Fahya Farmaaja joogay, Khayre maanta ma joogaan, Xasana beriis ka tegay, waa huba aniga. Annaguna waxaan ka hadlaynaa haddaan maanta nool nahayna runtaan ka hadlaynaa, haddaan dhimanay Allah noo naxariis. Waxa weye noloshu waa saas. Dadka Soomaaliyeed haddaan isku naxariisan, Maraykan baan wax naga qaban karin, Turkiga wax noo qaban kara ma jiro. Duruufo wuxuu baahay ninka siyaasiga kitaabka dhaartay inuu ummaddan wax u qabto. Haddaan wax qaban kareen, in ummadda talada weydiiyo oo dadka aqoonta u leh ay talada keenaan.
Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Afrika. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Ambasador, haddaan arrintaas intaas ugaga baxno, madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa ka odayeeyey qalalaasaha ka taagan arrimaha ku saabsan doorashooyinka Somaliland oo muddo soo jiitamayey. Maxaynu kala soconnaa arrintaas? Ma laga yaabaa qalalaasi inuu halkaas kusoo afjarmo, mise waa bilow baa leedaha faanoole fara kama qodno?
Waxa weeye isagana damaanad siyaasadeed uu leeyahay madaxweyne Riyaale, saameyn buu ku leeyahay, si xoraa lagu doortay, si xoraana mataqaana lagu diiday. Marka inuu soo kala dhex galo, inkastoo uu kasoo daahay, ay Somaliland meel xun marayso, dadku ma oga. Somaliland waxay maraysaa 33 sane dhisnayd saan u malaynayo. Maanta maalin ay ka liita ma jirta xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga wacyigelinta bulshada, xagga wadalahaanshaha maamulka, maxaabiistii looga qabtay mataqaanaa Gooja Caddo ilaa hadda aan laga hadlin, oo taasi ay tahay, inkastoo halka aan baaq usoo jeedinayo walaalaha mataqaana SSC inay dadka bisha Rabadaan fadligeeda iyagoo Ilaahay ka baqaya inay dadka aanay mataqaana aan targetka ahayn, inta kale maxaabiista in la sii daayo, oo taasi ay ku fiican tahay because Ramadaanka ayuu dhacay. Taas waa mid aan shaqsigayga, inay iska sii daayaan dadka aan wax dembi oo askarta ah oo lagu soo qasbay inay iska sii daayaan. Taas waa fursad ay maanta haystaan garaadada iyo maamulka SSC. Tan kale Riyaala kusoo hartay. Riyaale waxa weeye wuxuu isku dayayaa inuu soo dhoweeyo oo doodu timaado. Ee wax isku dhowaanaya waa adagtay. Maxaa dhacay de? Doorashadii ninka la yidhahdo Muuse Bix daaqad buu ka tuuray. Qaabka hadda budgetkii baarlamaanka ku celiyey, ururaa la dooranaya buu leeyahay, xisbiya wax dooranaya. Marka way adag tahay, ilaa hadda way adag tahay, ilaa intuu Muuse uu khaladkiisa ka caddaynayo Somaliland doorasho inay ka dhacdo way adag tahay.
Doorashada dabcan waa arrin dastuuri ah, ma ahan arrin qof uu jeebka ku qaadan karo, waa arrin ka dhexaysa ummadoo dhan. Cod baa lagu doortay, xor iyo xalaal baa loo doortay. Muuse Biixi waktigiisii wuu dhaafay. Qalalaasaha siyaasadeed wejiyo badan bay yeelan karaan. Muhiimad intee la eg bay leedahay in danta guud loo heliyo meesha yartaa, nabadaas yar iyo dimuqraadiyaddaas iyo codayntaas yartaa ay markaas iftiinkaa baxaya uusan burburin?
Marka waxa weeye dadkana daawada si noo fahmaan, ilaa hadda commission wixii dhacay dagaalkii Sool iyo dhibaatada loo geystay Harti Waqooyi iyo dadka mataqaa dagaalkaas fashil ka yimid iyo duqayntii iyo khaladaadkii, taas ilaa hadda commission looma sameyn. Waa arrin Somaliland meel ugu xiran oo Somaliland dhibaato ku ah.
Tan kale, arrinta dekedda iyo waxaan Etoobiya lala aadayna, commission looma samayn waxa ka runa, wax ka been ah iyo waxa meesha yaalla. Taasina waa qodob kale. Arrintan kale ee doorashooyinka ee maalinba meel laga furfurayey, iyadana dadka reer Somaliland diiwaangelin cusub miyaa la samaynayaa? Hadda Sool way maqan tahay, Sanaag way maqan tahay. Shalay Muuse waxaa soo doortay Sool iyo Sanaag oo socday iyo mataqaanaa muxuu ahaa Saylac iyo Boore, Somaliland oo dhan baa doortay. Hadda qaabkee loo dooranaya? Marka waxa weeye, anigu waxaan falanqaynayaa haddaanan aqliga wanaagsan aanu shaqayn oo aan wax laysla dhigin oo aan commission la samayn oo aan cadaaladda la keenin oo aan gar la kala qaadan, way adkaanaysaa. Marka waxay adkaanaysaana mar mar ka dambaysa dhaqaaliha burburaya, beesha caalamkaa daalaysa, dagaalka culus baa Etoobiya ka socda, saameynta yool doona ma naqaano. Suudaan waa la ilaaway. Arrintan mataqaana Xuutiyiinta Badda Cas inay dhibaato ku dekada Berbera ku yeeshaan, ay soo gaaraan mataqaana dagaalka gantaalada ma naqaano. Marka because Suniya Shiican kala nahay, in dagaalka fidaa dhici karta. Marka anigu waxaan arkaa in si fidsan loo fikiro, si qofka caadiga waa inuu u fikiraa option one, option two, option three. Marka waxaas Muuse uma muuqdaan. Dhowr jeerna waa sheegay, Muuse nin u muuqdaan ma aha. Somaliland see lagu badbaadiyaa? Adiga xaggee see ku badbaadaa? Adigu khalad ma gashay? Dowladdaadu khalad ma gashay? Ma intaa ma aaminsana.
Eedoo dhan ma keligiisaa iskale?
Hadda isagaa dalka u dhaartay. Waxa weye, ninka madaxweynaha ah haddaanu bulshada, 10 jeer waa ka sheegay aniga, nin jeclays aniga maaha caatifada, qofka xilka soo doontay lama soo qasbin, isagaa yimid. Marka hadduu yimaado waa in uu wixii isaga qalinkiisa ku dhacay uu sheegaa: war waxaan qalinkayga ku dhacay waa qalab. Commissionka hadda taliyihii ciidanka iyo wixii ka dhacay mataqaanaa Sool ilaa hadda laislama hadlin. Marka dee xasuuq shacab baana dhacay. Marka eedda waxa iskale qof kasta oo xil madaxweyne soo doonta iyo qof kastoo wasiir soo doonta iyo qof kastoo siyaasad soo gala. Haddaanu ka bixi karin, haddaba ha soo doonan. Haddaad ka bixi kartidna, bulshadu way ku dhaarisay, adayna ku taallaa.
Waa hagaag. Waxaynu u gudagelaynaa haatan qodobkeeni ugu dambeeyey. Abiy Axmed waxa uu ka badbaaday xukuumaddiisa ayaa la leeyahay inqilaab. Ilaa dad 50 qof ku dhowaada ayaa haatan xabsiga loo taxaabay. Xaaladda Etoobiya volcano oo kale ayay inay qaraxda qarka u saaran tahay ayaa la leeyahay. Maxaynu kala soconnaa arrintan haatan Abiy Axmed lagu sameeyey? Waxaan ognahay in Oromadii ay kacsan tahay ama xaaladii ay kacsan tahay, Tigreegii xaaladiisi waan ogeyn. Soo dhowow.
Waxa weeye, dhowr jeerna arrimaha Geeska Afrika uga sheekeyn. Waxa weeye, Etoobiya waxay astaan u tahay Geeska Afrika. Waxa weeye, waa wadanka ugu weyn, waa wadanka labaad Afrika ugu dad badan, waa wadan mataqaanaa saameyn ku leh dhinaca qoomiyadaha Geeska Afrika, waa wadan mataqaanaa xuduudo la leh dalalka Geeska Afrika oo dhan. Marka colaadda lagu hayo qoomiyadda Amxaarada oo u badan dadkan la yidhaahdo civil serviceka ama dadkan mataqaanaa eliteka la yidhaahdo, jaamacadaha macallimiinta ka ah oo dhakhaatiirta ah oo looyarada ah oo saraakiisha ciidanka ah, wiigga hore waa ka hadalnay. Kuwiya waxa lagu wadaa xasuuq. Bangiyadii bay fureen, systemyay la yimaadeen, bangiga Commercial Ethiopia lacag badan laga dhacay. Marka Abiyo doorkii Ethiopia ay ku gurguurinaysa boqolkiisana wuu ka leexiyey, xisbiga barwaaqadu la baxay. Faylashii hore ee ilaa Minilik, waxa weye Zenawi wuxuu ku taagnaa 30% buu bedelay, 70 Itoobiyada hore ahayd. Amxaarada gudaha umuu gelin, shaqaalaha dowladda muu kala eryin, mataqaanaa muu riyoon, buug muu qorin, boqor baa noqonaya ma dhihin. Xisbigiisa TPLF si saameyn ku samaystay. Wuxuu samaystay Soomaali TPLF ah, Oromo TPLF ah, Amxaare TPLF ah, Canfar TPLF ah. Abiye meel u socda lama yaqaano. Marka Abiyo qadarta Ilaah baa haya, waa bil Ramadaan. Etoobiya haddii aan Abiye laga qaban, waxa weeye Etoobiya ma kala badbaadayso. Mana saan aaminsana aniga, qadartu waa Ilaah, waa gooni. Bisha lixaad Abiye ma gaara. Maxaa dhacay dhe? Systemkii laysku aaminoo dhan uu badbaadiyey, waxa weye wuu burburiyey. Wuxuu qowmiyadoo dhan uu kala hadda dhib ka jiro waxa weeye nimanka Masiixiyiinta ee Oromada, nimankan OLF la yidhahdo, waa Masiixiyiin cawaan ah oo Oromo ah. Waxay group leeyihiin nimanka la yidhahdo Amxaarada. Tigreegii gaajaa dishay, dhibaataa haysa, culays Eritreyaan oo mataqaan Afwerki inkaar qaba ah ayaa dusha ka taagan. Iyaga meelay waxa weye uqdaday qabaan. Canfartii uu dagaalka geliyey Tigreegu, mataqaanaa dhaqaale xumay, abaar iyo biilaan isugu darsaday. Marka qaabku aniga kolley maskaxay way ka weyn tahay, way soo dhaaftay intaan garanaya aniga meeshu Abiyi marayo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha.
Cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.